War deg deg ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo qaaday tallaabo uu ku aqoonsanayo Somaliland iyo sidoo kaleba xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya oo xumaaday ayaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira aqoonsiga la filayo iyo sidoo kaleba xogo qarsoon ayaa kusoo bandhigayaa. Soo dhawaaw. Ilaa iyo 4ta maalin ee nagu soo aadan waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu qalinka ku duugo saxiixa uu ku aqoonsanayo Somaliland inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, kadib tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Warar kale helayo waxa ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu ku dhiiranayo mid ka mida go'aanadii ugu adkaa taariikhda, taas oo uu doonayo inuu ku kala jaro midnimada ummadda Soomaaliyeed kadib muddo adag oo dagaal xoogan uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Abiy Axmed waa ninkii ugu horeeyey ee bilaabay damaca guracan ee Somaliland kadib markii 2023kii dhammaadkeeda, gaar ahaan bishii December ilaa iyo bilowgii 2024, isagoo uu heshiis la gaara Muuse Biixi, kaas oo uu kula heshiiyey in aqoonsi uu siiyo, badelkeedna uu qaato biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah. Hase ahaatee, kacdoono waaweyn oo gudaha iyo dibadda ah ayaa ka dhashay arrinkan, waana midda keentay in Abiy Axmed uu dib ugu laabto go'aanka guracan ee uu ku faragelinayo madax banaanida Soomaaliya. Hadda mar kale waxaa la filayaa in Abiy Axmed uu qalinka ku duugo heshiiskan, isaga oo maraya dhabihii ay mareen dowladda Israa'iil, kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay kii ka horreeye ay qalinka ku duugtay heshiis aqoonsi oo ay la galayso madax banaanida Somaliland. Warkan waxa uu maanta ilaa iyo shalay ku daabacnaa wargeysyada waaweyn ee ka soo baxa dalka Itoobiya, waxaana loo badinayaa in maalmaha soo aadan la maqli doono dhawaqa jug kale oo culus oo ka soo gaadha Soomaaliya dhanka Itoobiya, kadib jugtii cusleed ee faragelinta qaawaneed ee Yahuudda ee madax banaanida Soomaaliya. Abiy Axmed waxaa la soo tibiyey in ilaa iyo dhowr jeer taleefon uu ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee dhammaan uu ku guuldaraystay inuu ka qabto taleefonka, iyadoo dhinaca kale wadamo badan oo Turkiga ay ka mid tahay ay cadaadis ku saarayaan inuu isaguna diido kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed, walow taasi lagu guuldaraystay. Abiy markii horeba waxaa loo arkayay cadowga koowaad ee Soomaaliya iyo nin qadiyadda Soomaaliyeed ka soo horjeeda. Hase ahaatee markan dib ayuu isku muujinayaa, waxaana xilli adag uu soo faragelinayaa madax banaanida Soomaaliya, taas oo ay u badan tahay inuusan la kulmi doonin culayskii hore mid la mid ah, maadaama Soomaaliya hadda ay waqti badan gelinayso islamarkaana ay doonayso inay ka hortagto culayska Yahuudda. Ninkan oo lagu tiriyo saaxiibada ugu dhow ee Netanyahu iyo Trump, waxa uu dhinaca kale loo arkaa nin dagaalo xoogan gudihiisa uu ka shidan yahay, taas oo dib u dhigtay damicii guracnaa ee Abiy Axmed ee Soomaaliya. Laakiin hadda ilaahaan helayno waxa ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu go'aan rasmiya qaatay, ilaa iyo maalinka Arbacada ah ee soo aadanna uu qalinka ku duugi doono heshiis ka dhana Soomaaliya, kaas oo uu ku aqoonsanayo madax banaanida Somaliland. Inkastoo wax waliba isbedeli karaan, haddana wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan dadaalada Abiy Axmed uu doonayo inuu ku farageliyo madax banaanida Soomaaliya, taas oo haddii ay dhacdo suuragal ka dhigi karta in Soomaaliya ay la kulanto loolan siyaasadeed oo ballaaran. Waddamo kale oo dunida ah ayaa qorsheynaya inay qaadaan dhabbihii Itoobiya iyo Israa'iil, hase ahaatee Itoobiya weli ma aysan qaadin dhabbahan oo ay tilmaamayaan waddamo badan oo Yahuudda ay ka mid tahay, iyadoo Abiy Axmed uu cabsi xoogan ka muujinayo inuu la kulmo caqabad xoogan oo la mid ah midii horey uu kala kulmay ra-iisul wasaaraha oo madaxweynaha Soomaaliya, taas oo dhalatay kadib markii si sharci darro ah oo u kala qiibiyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo arko diblomaasi ballaaran, saameyn leh, ku xoogan arrimaha qadiyadda Soomaaliya, haddana muddooyinkii dambe waxaa muuqday dadaal xoogan oo wadamo badan oo dunida ay ugu jiraan sidii ay u kala goon lahaayeen madax banaanida Soomaaliya, taas oo tan iyo markii ay soo ifbaxday inay shidaalka qodanayso la kulmaysa culays ballaaran oo kaga imaanaya wadamo waaweyn oo dunida ah sida Maraykanka, Itoobiya, Yahuudda iyo kuwo kale oo iyaguna ictiraaf raadis ah, kuwaas oo dalalkoodii ka go'ay, sida waddanka ama dabcan jasiiradda gooni gosadka ah ee Taiwan. Haddaba waxaa maalmaha soo aadan ay macquul tahay in mar kale la maqlo jug xoogan oo dhanka Adis ka soo gaata Soomaaliya, inkastoo ilo madax bannaan ay xaqiijinayaan in tallaabadaas Abiy ay ku adag tahay, maadaama uu wajahayo Dagaal sokeeyo oo gudaha ah oo Etoobiya ka aloosan, kaas oo qoomiyadda Tigreyga ay si weyn kaga soo horjeedo qoomiyadda Oromiya. Haddana waxaa wararkii ugu dambeeyey ay muujinayaan in uu Abiy Axmed uu isaguna macquul ka dhigayo inuu qaado tallaabadan. Aamusnaantiisa ayaa loo arkaa mid aad u cakirtay xaaladda Geeska Afrika, iyadoo maalmo un kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu dib ugu soo laabtay magaalada Addis oo Muqdisho uu yimid lala kulmay dhabaqa jug xoogan oo ahaa aqoonsigii Netanyahu oo siiya Somaliland. Itoobiyana ilaa iyo hadda aysan ka hadlin, laakiin loo badinayo sababtay u aamusan tahay inay tahay inay wax ka ogashahay heshiiska Abraham Accord la yidhaahdo, kaas oo lagu kala goonayo Soomaaliya. Wadamada dunida ugu waaweyn ayaa kiiskan iska soo gebagabeeyey, waxaana ka mid ahaa wadamada sida Ingiriiska, Faransiiska iyo waddamo kale oo quwadda dunida ah. Qaramada Midoobay waa ay diideen, sidoo kale UN-ka waa dabcan IGAD ayaa diiday, wadamada Jaamacadda Carabta waa ay diideen. Dhammaan dalalkan waxay u diideen in Soomaaliya ay tixgelinayaan madax banaanideeda. Laakiin Abiy Axmed ayaa isha lagu wada hayaa, iyada oo 3da maalin ee nagu soo aadan laga cabsi qabo in Abiy uu qaado tallaabo la mid ah midii Netanyahu, laakiin lama ogo caqabadda ka dhalan karta iyo sida Soomaaliya ay u maareyn karto. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkaa aabbaha siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika, waana nin inta badan ka xeeladeysta arrimaha cakiran. Laakiin laba quwadood oo Yahuud iyo sidoo kaleba Etoobiya ah ayaa shaki weyn la gelinayaa inuu aqbali doono oo uu ka xeeladeysan doono culayska xooggan ee kaga imaanaya wadamada Yahuudda iyo Etoobiya, kuwaas oo in muddaahba iyagu cadow ku ahaa Soomaaliya iyo madax banaanideeda. Xogo kale oo qarsoon waxa ay muujinayaan in Abiy Axmed oo kulan qarsoodi ah uu la qaatay Netanyahu, islamarkaana uu kula yeeshay magaalada Talaabiib, laakiin kulankaas la isku afgartay in marka jasiiradaha Qubrus, Taiwan iyo kuwo kale oo aqoonsi raadis ah ay ku soo biiraan, iyaguna ay qaataan doorkooda, kuwaasi ay ka soo hormaraan. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay Abiy Axmed qalinka ayaa uu ku duugi doonaa heshiiskan gardarada ah ee Soomaaliya lagu kala jarjarayo, la rabana in kheyraadkeeda lagu qaato. Somaliland muddooyinkii dambe waxay la kulmaysay culays xooggan oo gudaheeda ah. Culimadii ayaa ka soo horjeesatay, dadkii waayo aragga ahaa waa ay diideen heshiiskan. Sidoo kale dad yar oo kooban oo ka soo jeeda beesha Isaaq ayaa qaatay, inkastoo inta badan wadama waa dadka ka soo jeeda gobolka Awdal iyo gobolka lagu isku yidhahdo Waqooyi Bari ay diidan yihiin tallaabadan oo ay u arkaan mid ay si weyn kaga soo horjeedaan. Xogaha waxa ay muujinayaan in dowladdu ay xoogga saarayso wax kasta oo la xiriira tallaabo kasta oo ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya, laakiin la filayo in saacadaha soo aadan ay dhacaan heshiisyo waaweyn oo Soomaaliya kaga sii daraysa xaaladda. Hadda Abiy Axmed ayaa isha lagu hayaa, laakiin Trump ayaa sidoo kale waddada ku soo jira, ayaa ay qorayaan wargeysyada Bariga Dhexe, gaar ahaan Talaabiib News iyo sidoo kaleba kuwo kale oo ka soo baxa dalka Yahuudda ee gumaystaha ah. Soomaaliya waxaa loo badinayaa inay qaadatay tallaabo maxalli ah oo ay madax banaanadeeda ku ilaalinayso, ay ku soo qodanayso kheyraadkeeda, taas oo haddii ay soo go'do, si nabdoon ay u soo go'do, loo badinayo in wax badan ay ku soo kordhin karto xaaladda guud ee Geeska Afrika iyo Soomaaliya. Haddaba adigu tallaabada Etoobiya sidee ugu aragtaa?